Habeen iyo maalin qaalisaa.
Naya indhaha iga soo geli. Naya indhaha iga Naya indhaha iga soo geli.
Habeen iyo maalin saas adigu qaylisaa, hooyo macaan. Indhaha kaa soo gelaya male.
Haya, haya.
Waa ka.
Maxaa dhacay?
Ha.
Maxaa dhacay? Kale, kale, maxaa dhacay? Hooyadaas oo la hadlaysa miya?
Waxaa ka daran indhaha faraha gelis maanta dhan waxay tiraa war cunuu cajuusaa tahay.
Hooy, iga leex, iga leex. Hooy.
Jamaa.
Saasaa keentay.
Ma anaa hadda wax ku dhahaya, waxbaan u sheegaya mooye, Jamaa.
Ya sababtaa indhaha faraha gelis.
Soo indhaha faraha ka gelaysa, anaaba arkay. Anaaba arkay. Hooy macaan, bal kacbo.
Jamaa.
Sheekadaas hadda keentay. Isha. Hooyadii baan hadda soo hadda dhow soomaan hadlayn ani adi. Hadda maxaa ku
Hee, maxaan ku sameeyey hadda? Maxaa la dhahay? Maamadu way igu qaylida, naagtan bin igu hayst. Waxaan sameeyey malaan ku lahaa ani maamada.
Dadka dhan waa cunaysa maaha. Ani ada meesha lagu wada joogi lahaa noo taala.
Soo karsada bal, madaxa i xanuunaya maanta, madax xanuun baan ka bixi lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma aqaano madaxan wuxuu i xanuunaya.
Miyaad waalatay maanta? Ma soo waalanaysaa makaale? Maxaa iskula hadlaysaa?
Nawaalo kalaa jirtaba, gurigan qof jooga ma uu caafimaad qabaaba, ma waalan yahay?
Cid waalan ma jirto dee. Aniga waxaan u arkaa inaa adiga waalan rabtid bes.
Waan u malaynaya.
Waxaan maqli jiray qofkii sabtida waalana maxay ahayd, khamiistii soo xidhaytaa. Hadda inaa xidxidinaysa ila tahay waalidii.
Kaale iwaal dawaaye Jamaayo, shalay maanta isbedel weyna baan kugu arkaya, waan arkaaye.
Ana
Kaalaya iwaal waaye, kaale iwaal.
Waxaa la tug intaa la dhihin tug dhaal la. Adigaan isbeddel kugu arkay, hadda anaa kor iga saare. Adigaa dagaal kicisay oo qabqac kicisay meeshaan dhahay naagteyda, naagteyda camal noqda, taas camal noqda aan dhahay.
Ana weli Ana weli sidii baana.
Adigu waaba ka dartay. Islaam baad caasha ka fuulaysaa inaad disho wax yar ka dhiman. Xalay ta dhamay saxanin, xanuun bay la saxan weyday. Waa waxaad adigu u geysatay. Haddaad waddo banaanka ka martid, maxaa ku dhiba isha banaanka haddaad ka martid?
Anu manaa fulfulay oo daraadsadoo dadoonin, iyada ay soo korto, iyadaana ila dagaaltamisay, anu inaan isdifaacaan rabee.
Markay kula dagaalsanaysa adina waa la dagaalantay.
Hemaya, waan iska qabanayay, ani ma aaminsanid, laakiinse hadda hadal iyo dhammaan.
Waa iska qabanayay, waxa ku dhacay waa iska qabanaya. Sheekadaas hadda ii keentay.
Jama, wax fara geysta male.
Fiiri, dhegeyso, Dhegeyso.
Been bayna ku maadaama caawa guriga xalay ku qornayd, been bay naagtan u tahay, been bayna u cabaadaysaa.
Walaal. Ani adi maxaa rabtaa inaan ku kala tagno meesha? Inaan ku kala tagno ma rabtaa adi?
Ayo. Ayo, ayo.
Ani adi inaan ku kala tagno ma rabtaa?
Marka hore sabab raadisaa.
Aa, sabab ma raadinay. Adaa sabab raadinay, sababtaan ku kala tegi lahayn adaa keenaysa. Adiga haddaan ku dhaho walaalay macaanay, mar walba adaan dadkaas aan la dagaali jiray, ciddaan la dagaali jiray dadkaas ahayd.
Waa ogahay.
Cidda aan diidi jiray, aan dhihi jiray naagteeda igama hadli kartin, hadalkeeda hataa ma soo saari kartin afkiina, aan dhihi jiray ayaga ahayn. Qofka aan la dagaalamayo baa haddana wuxuu bilaaba, waxaa bilowdaba inaad ayaga dagaal ku qaatid. Anaa la rabaa inaad dagaal ku qaada maaha, adi banaankaada ka mar. Waxay ku dhahaan oo dhan dhagaha dhegtaa ka maqal waxay ku dhahaan.
Seen wax kuu fahansiiya xaaji? Ani wanaagaad igu ogeyd iyo sharaftaad igu ogeyd baan weli ilaa hadda leeyahay. Qof inaan la dagaaltamana ma rabo.
Sharaftii ma lihid, sharafta Ilaahay kaa qaaday, sharaftii ma lihid, sharaftaa lahaan jirta ma lihid, sharaf ma lihid. Hadda waxaa bilaw inaa caash hooyadaa mar Fiiriya, hooyadaa mar saaran tahay, mar gabadhaa wax ku suubisaa dishay, mar habaryar baad af ku taagaysaa, reerii dhan waad haysataa.
Uur ku leedahay miya? Habarartaa waxay dadkaa igu haysataa.
Intaasna adaan Intaasna ayagaan khaladka saaraya, inta ayadaa khaladka saaraya. Adiga marka bedelkaa fikir lahayd, walaale waxaan kaagala hadlaayo aan kaala dagaalamayo waxay tahay, walaalay waddadaada mar. Waxaa la dhahay waddadiis marow maradiisa geed ma qabsataan. Ma waddadaada martid, bal ina miradaada geed qabsataan aragnay haddaadan dad ku larnaanin adi.
Jamaa, waan maray wadadayda, waan maray, meel aanan marin male, meel kasta waa la iigu soo raadsanaya. Maxaan sameeya? Xakeen galaa waayahay? Jamaa.
Anaa kaa celina, cid ku soo raadsanaysa ma jirto. Berihii hore o dhan macidaa ku soo raadsanaysa?
Habeen iyo maalin baa la isoo raadsadaa.
Cid ma
Inaan habarartaaba habeen iyo maalin igu taagnay.
Ee hadal markay ku dhahan, fiiriya, hadal markay ku dhahan halkaa geli, intaa ka bixi, laakiin adiga qaadan. Adiga hadal markay ku dhahan hore dagaalka bilaabe.
Maanaa dagaal bilaabaya?
Adiga intaa ku carinayaan, adiga rabtaa inaa adiga rabtaa, ayaga waxay rabaan in adiga guriga oo ka bax.
Jamaa, maanaa
Wax kale ma raadinayan, wax kale ma raadinayan, inaa guriga ka baxday rabaan. Adina tii baad fahmi la'dahay.
Ani gurigeyga inaan ka baxa ma doonayo, guurkeygiin iyo gurigeyga inuu Ma rabo.
Bas soo martid. Soo martid.
Ee laakiin jamaa, ii fahan aniga jamaa, mar kasta waa la iga gardaran yahay aniga.
Soo saas maaha. Waddadaas mar, waddadaa mar, gabadhaa u tag, raaligare waddadaa.
Tee raaligarayna?
Ayada.
Saan raaligarayna jamaa?
Haddaa raaligaran haddaa raaligaran weyday, guriga ma sii joogis.
Anoo dembi ka gelin baa raaligaranaya miya? Ma heerkaasaad maraysaa jamaa? Waxaan raaligaraynayaa male, raaligaree kulaha naagta.
Waryaar raxma carshiga dhis.
Soo socdaan, maxaa?
War maa naagtin albaabka oo waabay maqlay, maxay ugu dhegeysan albaabka?
Soo gal qolkaa ku jirna dariskiina maqla.
Yaa. Maxaa samaynaysa oo kala qarinaysa?
Aniga?
Haa.
Maxaan kala qarinay?
Damaya hadda guriga wax kalaad qabanaysana ma jirine, meeqa sacan gabadha dhalalow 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 ka siinaya?
Gurigan ku jiray, guriga dhexdiisa ku jiray, ma maqlin marka hore. Markii dambe maqlan oo kuu soo baxay. Maxaa?
Mid kalaan ku weydiiyo, sii jeed iyo soo jeed xaafadan goorma barato horta?
Gormad baratay?
Haa.
Ma aniga?
Haa.
Daris baan intaasoo sanadoodan daris nahay, dadna waan aqaana, dadna ma aqaano.
Intaasoo sana haddaan darisnahay, microphone qaadanaya marka soo maha?
Microphone.
Guriga maraa gargaraacay, gow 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 gow, duqdii sadooday ahayd, naag bay keentay, ninkayga baa naag lagu daray, waa lay riixay, shisheeyaa layga dhigay. Maxay iga bedelaayeen dadka? Haddaad microphone qaadato iyo haddaad bahalkii weynaayo ay nimanka madowgaa garaacayan dhig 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 laga sinaa aad qaadato, waxba iskuma kala dooriyaan. Faadumo oo Faadumo, maxaad ka faa'iida? Maxaa lagu bedelay?
Ada hooyo macaane, cidaan wax ku dhahay ma jirto.
Horta dhegayso. Maxaa lagu bedelay adi? Maxaa laga bedelay hadda? Waad sheegtay, waxaad tiri naag bay keensatay, wiilkeeda ku darsatay, anigaa lay riixay. Maxaa lagu bedelay? Isha.
Dhegeyso, ana cid wax ku bedeshiye, cidaan wax ku bedelinna ma jirte. Ana cidaan wax ku dhahayna ma jirte. Gabadhaa saaxiibaday oo ogeyd guurka gabadhan iyo ninkayga naagta guursadii hawsha ogeyd oo igala hadashay ma sheegina, cidaan kaloon u sheegay ma jirte. Hooyo macaaney, 20 hours habeen iyo maalinba maan saysanina, ma isku taaganina.
Allah.
Shalay baa hooyo ninkayga igu haystay.
Maba dhalana dhowrtayso kaa.
Saakoo dambaysa igu haystay.
Maba dhalana dhowrtaysanoo kaa. Midda saaxiibta haddaad u sheegto, ma wiilka dhashay mise gabadhay dhashay horta?
Maya, midna may dhaline.
Haye.
Hooyo, saakoo dambaysaa laygu haystay. Gabadhaa ammaansi laygu lahaa, anaan waxba u geysanin, anoo Ilaahay og yahay xaaladeeda oo dhib iyo dhibaato aan u geysanin.
Ilaahay orod ku agmar.
Ayaa laygu oostay.
Ilaahay orod ku agmar. Ilaahay og dhib uma geysan. Dhibkii aan indhahay ku arkayay ood ku samaynaysa, dhibkii noo geysan lahayd, ma aasi lahayd? Laangaata maa geelayd? Ma la aasi lahaa dhibkii iska weyn?
Ana dhib weli Ilaahay ma kuuma geysan hooyo, weli Ilaahay maka dhib uma geysan. Gabadhaa habeen iyo maalin iyada ay haysatay, waan iskala hadlayay, dhib aan u geystay haba yaraatee ma jirto.
Dhib waa u geysatay, caafimaadkeeda ku dhibaayo, nolosheeda ku dhibaayo, beebiga caloosha ee igu sido ayayada au noqon rabo aan ku dhibaayo. Qumayo, qumayo.
Aniga ayaa baalin koodhe.
Waa taleefonkayga waxa dhacayo. Isii taleefonkayga. Ma rabo, waa cidaan rabine.
Hooyo macaan, anaa kuu sheego, waxaan kuu sheegaa.
Wallahi adduunyada maxaa kaloo ku sameynayd? Ii sheeg hadde.
Hooyo.
Horta soo jeesto, ani hore hoy iguma yihi, kumana dhalin, kumana dhali, ani ada isku facmaan nahay. Gabadhan aad carabkaaga oo hadalkeedu saarsaaran yahay ka deg.
Hooyo, cid aanan wax ku sameeyey male. Mar horena waan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegay. Dembigan aad dusha iga saaraysaan iga daa.
Wallaahi.
Hooyo maca, waalid baad ii tahay, waa kaa xishoonaya, intaasoo dhan aan ku eegaya. Ani naagtana dusha iga saaraysid haba yaraatee waxaan ku sameeyey male. Haddaan wax ku samayn lahaana Ilaahan ba.
Ma adaa naagays? Makaa naagays?
Haddima ninba.
Naag ma dhihi kartid, waa marwo sharaf loo guriga lagu qabo, ma garata?
Waxaan kuu sheegaa hooyo, habeen iyo maalin qaadaysaa.
Naaya indhaha iga soo geli. Naaya indhaha iga Naaya indhaha iga soo geli.
Habeen iyo maalin saas adigu qaadaysaa hooyo macaan. Indhaha kaa soo gelaya male.
Haye, haye.
Waa kaa.
Maxaa dhacay?
Ha.
Maxaa dhacay? Kale kale, maxaa dhacay? Hooyadaas oo la hadlaysa miya?
Waxaa ka daray indhaha faraha gelis maanta dhan. Waxay tiraa war cunuu cajuusaa tahay.
Hooyo, iga leex, iga leex hooyo.
Jamaa.
Saasa keentay.
Ma anaa hadda wax ku dhahaya, waxbaan u sheegaya mooye Jamaa.
Ya sababtaa indhaha faraha gelis.
Soo indhaha faraha ka gelaysa, anaaba arkay, anaaba arkay. Hooyo macaan, balkacba.
Jamaa.
Sheekadaas hadda keentay. Ii sheeg, hooyada baan hadda soo hadda dhow soomaan hadlayn ani adi hadda maxaa
Hee, maxaan ku sameeyey hadda? Maxaa la dhahay? Maamadu way igu qaylida, naagtan bin igu haysta. Waxaan sameeyey malaan ku lahaa ani maamada.
Dadka dhan waa cunaysa maaha? Ani ada meesha laguda joogi lahaa noo taala.
Waa nin meel loo tegay talbeelay, mar alla markay aragtay iska disay. Haa, anigana maxaad ka rabtaa? Meelaan rabay roob ma iigu da'ay, meelaan rabay roob ma iigu da'ay, ayadoo indhaha faraha ii gelaysa. Alla ila Allah.
Hooyo, hooyo, raalli noqdo. Ani qoftan si aan yeelaan garan laahe.
Waxaa maqli jira, waxaa maqli jira.
Maxaa maqli jirta hooyo?
Waxaa maqli jira awr awr wada nin naag wada midna kaama leexda. Naagtaas inay maanta indhaha faraha iga geliso oo anigoo 70 jira laga celceliyo, waa waxaad ka aragtay shalay markaan ku dhahay naagtaada ay caysa, haddaad meel iga saar lahayd maanta dhibkaa ma imaadeen.
Hooyo macaan, hadda mid baan kuu sheegaa.
Laba ii sheeg haddaan rabto.
Hooyo macaan, wixii dhacay way dhaceen.
Ma dhicin.
Way dhaceen hooyo. Waxa
Maanta habboon in laiga celceliyo, indhaha faraha iga geliso sida naag faceeda.
Hadda mid baan kuu sheegaa.
Jamaayo, waa waxaad ka hashay.
Horta naagtaas ani
Shalay naagtaadi kusoo booda, maantana anay kusoo booda, berine aday kugu soo booday. Intay baxdo cidaha sii jeedo dabaqaan.
Hadda dhow. Mar dhow baan la hadlaya.
Dabaqaan weyn intaas la eg, cidaha degan oo dhan Ceebo aan lahayn u sheegtay, tira habar xun oo xuna ee wiilka dhashay.
Hooyo macaan, dhegeyso. Ani gabadhan maanta dhow baan la hadlaya, hadda dhow baan la hadlaya. Waxaan ku dhahay gabadhaas waa ka Gardaran tahay, waa inaad raaligelisaa baan ku dhahay.
Gardaran. Waa
Haddii ani haddaadan raaligelin, ani adiga guriga mooda joogeen aan ku dhahay.
Aan rajayga leedahay. Allah ilaah, nin raga haye.
Dee kadibna ayadoo ku saaran baan arkay.
Haye, hadda waa kaas. Marka la hadasho duqdaan gaaban waa hilibkayga oo bisilaad saas baruur camal, hadda hilib baruur ayaa dhaafi karo.
Hooyo, problem
Saasa ii cunay, saas raq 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 raq.
Problemkeeda wuu batay.
Iska fur.
Haddaan furo ka hor?
Iska fur. Naag xun iyo cishaba waa la dedejiyaa layidhi. Dedeji, dedeji naagta.
Sababtoo ah dagaal iyo qayl iyo buqi waxaan u sheegayana dhegtaasay gelinaya, halkaasay ka bixinaysa.
Ciray ku gelinay naagtaan oo kale, ciray ku gelinay. Adoo 20 jira baad oday raabiqoy uga keenaysaa. Aabbaha ama ciro ku aragtay yaa weligay kumaana qaylin. Ishaahu waa cadays iyo cadays maa iskumaanaan qaban. Markaasa saas birbirqiisa raggaa ka masay jira markay isla fadhiyaan meelaha meheradaha ah. Adigana adoo 20 jira ay cira ku gashay, sad adoo 70 jira waa ekaato.
Reer hooyo, hadda mid baan kuu sheegaa.
Tolbeele.
Arrintan Arrintan anaa meel u ridaaya.
Waa reer lagu adeegtay.
Gabadhaas hadday gabadhan raaligaran waayo, adig ku raaligaran weydo, soo ma gurigaasay ka baxaysaa.
Allahuma balaqtu dheh, gaarsii warkaas dhan.
Haa, war dambe iskuma imaanayo.
Meherkeedana anaa siinaya.
Ka sababtoo Problemka batay, problemkeedaa batay.
Naag weyn waayo oo dhib badan oo dhib badan oo iscelinayn oo ciyaar.
Hooyo, Meherkeeda ma siinaysa adiga. Meherka anaa igu leedahay, adig kuguma lahayn.
Maya, ani haddaan bixiyo, haddaa adigu bixiso waa isku meeshii.
Maya Hooyo, anaa igu leedahay, anaa bixinayo. Ee waxaan kaa rabaa intaa meher kale bixin, horta wixii hore waa soo dhaceen.
Horta iska fur baa labalabacayn, go'aankaaga ha caddaado, nin rageed noqo, xaniyaaga fur, naagta isdhaafi.
Markaan isdhaafinayo Markaan isdhaafinayo waa markay wax ka bedeli weydo.
Waa maxay labalabacdu? Dafiir hade. Hooyadaa markii la daqdaqro, hooyadaa markii la daqdaqro oo duqdan sokorta qabta la dilo, maxaa ku abeetay caqabada?
Isdhaafina. Adiga Hadday raalli ah ku dhihi weydo, madaxa kaa shuban weydo, gabadhaasna raalli ah oo dhihi weydo, markaa way beex wey.
Haye. Haye, adigu meel unbaad ku dheganta, waa inaan kuu raaca.
Diyaar.
Haye hooyo macaan.
Soo saas maaha.
Laakiin wuxuu yidhi ninaan Ingiriis maqal baa wuxuu yidhi biyo meelkoogi waa bulacle, habboonna baqbaq dhaafi mayso. Anna maalin kasta la ii goodiya dhaafi maayo. Furowna diida inaad furto. Marka dhib male, tale waa tii Rabbi. Saa rabta haddaa weysaa leysaa ka badi weysaa la yeelaahe. Orod bal orod.
Aye anaa.
Haye.
Wallaahi bilaahi ya noocaas. Haye, waran?
Fiican.
Waxaan ku weydiiyey.
Maxay weydiisay?
Gabadhii Habboon la dhahay intee ku imaatay, raalli ama ku dhahda maanta?
Gabadha Habboon laanta koowaad raal mawaalanta adi ma xanuunsanta? Habboonta soo taa taqaana maaha, ma habar cusub waa gurigaan imaaday.
Hee.
Oo saakan hooyo ku durdurisay oo anna shalay igu durdurisay, waxay dhaaftay malaha. Ma habboon cusub baa hadda keensatay mase waa tii hore? Waxaa ii sheegaysa see Habboon intii ii imaada ani raali noqo ii dhehe. Habboon inay kab iga siisay aba diyaar u tahay, naftii dhaafsiisay. Qof adiga ciil u qabto dir rabtid intuu maad maalada raali noqo, waxaas waa barye.
Anaa ku xukumiyey inay ku dhahdo raalli noqo iyo hooyaba intay u tagto, hooyana halkaa ka dhumiso, raalli noqo ay dhahdo oo guriga wanaag lagu yahay, saasaan dhahay. Haddii kalena ay dhahdo, waxaan ku dhahay haddii kalena go'aan haddaad saas u bun weydid, waad baxaysaa, qofta la furaayaa noqonaysaa ugu horreyso, adaan albaa ka baxaysa.
Qoftee?
Haa, mar dhow waa la furaa hadday saas u bun weydid.
Ya.
Hadday saas u bun weydaan dagaalkan buuqan, ani ayada waa aragtay, ani ayadaa u dagaalamaa, soo ma arkin? Ayadaa mar walba la jiraa.
Furow ma isla gaarteen?
Dagaal iyo buuq qaylo may ku jiri kartaa?
Maya.
Ma ku jiri karna annaga saas.
Way maseersanta, ilmaha uurkaan aa yeeshtay ka maseersanta Haboon. Intaasay quur laada, ilmahanay quur laada, way isku dardarsantay, way isku waxismatay. Awal shalay waxay ahayd naagtan lagula guursado dil, maanta laakiin wax kale uma socto, ilmahaasay u socotaa.
Ilmaha
Waxay leedahay habartan dil, tanna dil, ilmahana dil.
Ah, ah, ilmaha uma
Adigana ilaan garabay ka haysatee, mar walbe aday isku kaa haleynaysaay, waxay kuu tahay ilaan malaa'ig camal oo aaminsan tahay.
Hadda taas way dhammaatay, waa isku soo dhammaatay taas. Maqle, maanta ka bilaabataa weji cusub baa bilaabanaya. Ani ma awalka hore ayada la jiray, ayada la dagaalamaya, ayada u dagaalamaya, laakiin waxaa arkay problem badan inay abuurtay adi dartaa u abuurayso.
Adduunyada Ilaahay Waxay ogaataa Jamaayo, haddaa weerarkan caas ku noqotid, kuwa dhashaa caas kugu noqonayo.
Ilmahaasay u abuurayso.
Qof kale intaa iska laaftid iyo wax kaleeto, hooyadaa wixii ixtiraami waay haddaa darbal u gelin lahayd mar hore, maanta may dhacdin midaas.
Haddee waxaan heetan waxaa maqli jiray, maxay ahayd
Maxaa maqli jirtay?
Waxaa maqli jiray dooro minan reexan waxay dhahaan dooro minan ku xaxaarto oo wax loo yeelo. Naagta inay maalin hooyada isku taagto, maalin ani isku kee taagto, maalintay rabto kala foto dheesho, maalintay rabto cidday rabto ku durdurto, waa wixii adiga aragtay.
Dhegeyso, aniga adigu waan fahmay isku taagga iskugu kaa taagaysa, waan ogahay sababta, laakiin hooyaday qofka waa yeelka eh oo marna sodo eh marna hooyo u eh inay isku taagto, taasaa khalad ah.
Sax. Ma isku Yes, mideeda kale ayada waarid ma dhalin miya? Ma ixtiraamta xushmad waaridnimada intee ka jirtaa?
Hadda alaayta hal laba mid ayadaa soo gelayso oo u sheegay laba mid soo galan ku dheh, mise dadkana raali garaynaysa hooyada madaxa ka shuminaysa mar dambe inayna arrintaas dhicin ay nagu soo laaban mar dambe, mise waa baxaysa, waa furan tahay.
Bes sameynaya. Mise masada ma iska dhaaftid, laakiin iska dhaaf. Aniga waxaa is leeyahay, maxay ahayd toode, ninkaagi iyo naagtiisa ayaga awalba isqabeen iswaxeysmeene, dhexdooda ha geli maahane.
Maya, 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 waxaa ma jirto. Kibirka anaa ka badiyey, manyacan iyo waxaan dhan anaa ka badiyey.
Mideeda kaleeto waxaa maskaxda dib u celi. Marka aniga shalay imaanaya intaan uurkeena habo miila dagaalaysa, gacan mii qaadaysa.
Way degneed.
Hadda uurkaas waay soo kuma dhihin warkaygaas meel ku qor.
Anaa u sheegay.
Ilmahaas ceeriina banaan maxaa ugu sheegtay?
Saakan u sheegay, waxaan ku dhahay shalayta waa degneeda, maxaa maanta ku kiciyey oo qayladii buqanka shalay maranka gabadha imaanaysa caadi ba ahayd.
Dagaalka aniga waa ka wenya dagaalka ilmahan dhalin adduunka imaan bay la dagaaltamaysaa.
Hadda calaayta hal dhib ma laha, haddaynan ku raali garaynin soo maa hooyana u tegin, iisoo sheeg, way baxay.
Bas.
Tobankeeda qaadan.
Bas haa.
Anaa baa qaano.
Haye, fur, hala furo.